Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Xogta Siyaasadda. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan ergadii ku dhimatay qaraxii ka dhaca magaalada Muqdisho, qabiilka ninkii isku qarxiyey gaarigii baska ahaa oo ay saarnaayeen ergada gobolada waqooyi oo la ogaaday, ra-iisul wasaare Rooble oo amray hay-adaha amniga inay qariyaan khasaaraha xooga badan ee ka dhashay qaraxii isgooska Ceelgaabta, ninka saaxiibka la ah madaxweyne Farmaajo Caliyare Cali oo hub culus iyo ciidankii ugu badnaa kala degay magaalada Dhuusamareeb, siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hal shuruud loogu xiray kursiga xildhibaannimo ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, khilaaf cusub oo soo dhexgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hal arrin ku qanciya beesha Xawaadle, iyo liiska xildhibaanada oo mar dhow la shaacin doono. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa ee janalka Xogta Siyaasadda. Waa 11-ka Febraayo sanadka 2022. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabscribe garayso, sidoo kale aada like garayso. Markanna waxaad ku soo dhowaataan warkiioo faahfaahsan. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qariyay khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab, kaas oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah iyo erge kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasoo kasoo qayb galay doorasho ka dhaceysa isgoos Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Sidaan xogta ku helnay, qaraxa waxaa lala eegtay gaari basa oo ka mid ahaa kuwii ay la socdeen ergadaasi, waxaana dhaawacyo culus qaarkood soo gaaray ku dhowaad sideed dumar ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Burco, oo ka mid ahaa ergadii shalay ka qayb gashay doorashadii ka dhacday isgool Buluusiyo. Haweenka ergada ahaa ee qaarkood qaba dhaawacyada culus ayaa waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in laba ka mid a ay qabaan dhaawacyo aada u culus oo ay qaliin galeen. Qaar kalena waxaa la shaaciyey inay xaaladooda caafimaad ay tahay mid aada u wanaagsan, balse laba qof oo ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi ee ergada ka mid ahaa ayaa lagula tacaalayaa isbitaalka Digfeer oo ay u badan tahay in loo qaado dalka Turkiga. Lande Cabdi Maxamed iyo Amal Baashe oo ka mid ahaa ergadii ku dhaawacantay qaraxa ayaa si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada, waxaana loo rajeynayaa caafimaad, iyagoo dadka ay adeegsanayaan sawirada hablahaasi oo kasoo jeeda magaalada Burco ee gobolada waqooyi. Dad fara badan ayaa isweydiinaya sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga ay u qariyeen dhibaatadaasi xooggan ee gaartay ergadii gobolada waqooyi iyo sababta warbaahinta loogu diiday inay tagaan goobta qaraxa. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Korneel Cabdifataax Aadan Xasan, oo war kooban ka soo saaray qaraxa ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo khasaaraha qaraxa, isagoona tilmaamay in hay-adaha amniga ay warcad ka soo siin doonaan bulshada Soomaaliyeed, balse 24 saac ayaa laga joogaa, ilaa iyo haddana ma jirto wax wara oo ay ka soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin fara badan ayaa aaminsan in amarka lagu joojiyey baahinta khasaaraha iyo amarka loogu diiday warbaahinta inuu lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo daboolaya amni darada ka jirta magaalada Muqdisho, sidoo kalena difaac u ah wasiirkiisa amniga oo ku fashilmay sugidda amniga caasimadda. Amiin Ambulance oo ah gaadiidka gurmadka degdega ee gaara goobta qaraxa ayaa inoo xaqiijiyay inay qaadeen lix qof oo meeda iyo 13 qof oo dhaawaca, sida uu inoo xaqiijiyey madaxa Amiin Ambulance, Doctor Cabduqaadir Cabdiraxmaan. Dhanka kale, waxaa waxyeelo iyo burbur hantiyadeed ka soo gaaray dad shacaba oo ku sugnaa goobta qaraxa uu ka dhacay, maadaama goobtu ay ahayd meel isgoosa, dad fara badan ay ganacsiyo kala duwan ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa burbur soo gaaray gaadiid ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasoo goobta ku sugnaa, halka qaar kalena ay isticmaalayeen waddada. Dad ka soo jeeda gobolada waqooyi ayaa inoo xaqiijiyay in dhaawacyo fara badan ay qabaan ergooyinkii shalay ka qayb galay doorashadii ka dhacday isgool Buluusiyo, oo marka ay kasoo laabteen qarax lagula eegtay isgooska Ceelgaabta. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyey in gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug siyaasiga lagu magacaabo Cabdiwaayeel iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ahna saaxiibka madaxweynaha, Caliyare Cali. Hubka iyo ciidanka laga qaaday magaalada Muqdisho Oo diyaarad gaara lagu geeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa ujeedkoodu lagu sheegay in ay tahay in lagu ilaalsado kuraasta ay doonayaan labadaasi nin ee madaxtooyada Soomaaliya ee u qorsheysay in kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay kaga galaan doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 147 oo ay u tartamayaan siyaasiyiin uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ay amnigiisa sugi doonaan ciidankaasi iyo gaadiidka dagaal ee la geeyay magaalada Dhuusamareeb, isagoo si cad u sheegay inuusan kalsooni buuxda ku qabin ciidamada Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb iyo ciidamada booliiska ee sugaya amniga doorashada. Sidoo kale gaadiidka dagaal iyo ciidanka waxaa wehelinaya gaadiid kale oo nooca xabadda aan karina oo Caliyare loogu talagalay inuu isticmaalo inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb. Caliyare Cali ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u daneynaya ku guuleysiga kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisa uu yahay Hob 147 oo ay ku tartami doonaan siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaanka hadda ku fadhiya Mahad Maxamed Salaad iyo siyaasiyiin kale oo garab ka helaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamo gaargaara ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo ay leeyihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta iska leh kuraasta kale ah Hob 138 iyo Hob 147 oo ay u kala tartamayaan dad aada u culus oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Caliyare Cali, Mahad Salaad, Cabdiwaayeel iyo sidoo kale Jenaraal Indha Cadde. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka fikiraya kala doorasho aada saameyn ugu yeelan doonto mustaqbalkiisa, isagoo doonaya in dad fara badan uu weji ka samaysto maadaama doorashadu ay socoto lana doonayo in doorashada kadib dalka isbeddel uu galo. Siyaasiga Cabdinuur Siyaad Cabdiwaayeel iyo musharaxiin kale ayaa iyaguna si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo wata gaadiid dagaal iyo hub aada u culus. Waxa ugu weyn ee aadka isha loogu wada hayo ayaa ah in musharaxiinta kursiga Hob 147 ay dhammaantood yihiin kuwo hubeysan, lagana cabsi qaba in beesha Ayaanle ay ku dagaalanto natiijada kursigaasi haddii si cadaalada loo qaban waayo. Caliyare Cali oo ah saaxiibka madaxweynaha iyo musharaxiin kale oo madaxtooyada Soomaaliya ay wadato ayaa la filayaa in maalinta beri ah ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, halkaasna ay ka bilaabaan ololaha doorashada, iyagoo tartan adag la geli doono Cabdi Ashkar oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda iyo Mahad Maxamed Salaad oo dhanka mucaaradka ka socda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wacad ku mareysa inay dadaal u geli doonto sidii is-hor istaag loogu sameyn lahaa Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiya kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 147, laguna soo saaray kursigaasi Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo ah saaxiibka madaxweynaha. Wararka Galmudug ayaan weli ku guda jirnaa. Arbacadii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray siyaasiga mucaaradka ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo 5 sano ku qarash gareeya mucaaradnimadiisa Farmaajo ayaa hadda u tartamaya kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 138 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin heer federaal, maamulka gobolka, wasiiro iyo siyaasiyiin aada u fara badan iyo dad shacaba ayaa Cabdiraxmaan kusoo dhoweeyay magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu Facebookiisa kusoo daabacay wuxuu sheegay inuu u tartami doono kursiga golaha shacabka ee yaala magaalada Dhuusamareeb. Marka laga hadlayo xaalka doorashada ee sanadkan, afar dhinac ayaa laga eegayaa kursigan. Waa sida uu u garab taagan yahay maamulka gacanta ku haya kursiga, qabiilka iska leh, guddiga doorashada iyo xaalka tartamayaasha. Markii hore dhaqaalo macno weyn uma lahayn, balse hadda waxaa aada u soo badanaya wararka sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhaqaalo aada u fara badan ku bixin doono sidii uu kursigaasi ku heli lahaa. Saddex jufo ayuu ka dhexeeyaa kursigan oo odayaashiisu ay talada kogi doonto. Saddexdaasi jufo iyo dhalinyaradu waxay ka mideysan yihiin rabitaanka ku saabsan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la siiyo kursiga. Rabitaanka ay beeshiisa u qabta Cabdiraxmaan ayaa dhabarjab ku ah musharaxiinta kale ee raadinaysa kursigan iyo sidoo kale maamulka Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa ka go-an inay taageeraan cid kasta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaafin karta kursigan si loo qaabjibiyo. Sidoo kale waxaa jira culeys ka imaanaya dhanka guddiga doorashooyinka Galmudug oo ah guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Daahir Guuleed, kaasoo jufo ahaan kasoo jeeda Jufada Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana doonaya in kursiga la dhaafiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guddoomiye Maxamed Daahir iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in khilaaf xoogan uu dhex maray kadib markii Maxamed Daahir lagu soo daray liiska guddiga doorashada, isagoo aada u dhaliilay shakhsiyadda guddoomiyaha iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay ee madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Xogta Siyaasadda. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kale aada like garayso. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad furto gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.